Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma ihdihu, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni. Asoo madaxiisa sunno ay ku jirto, camaamad u saaran tahay oo qamiis u saaran yahay, qalbigiisa nadiif lahay, nadiif yahay, maanta kadib Ilaahu ii keen. Maanta waxaa ila joogo Catoosheere. Niyow Catoosheere, soo dhowow. Bal muddooyinkan magaaladan kugu fasaxay, waxaa rabtaa iska samaysaa iyo adiga shiikhaaga aaga horta.
Shiikhayga adiwa.
Hada shiikha haddaan aniga ah, yaa kuu fasax?
Laakiin Shantaaya ay caynaa ma ka hadlaan.
Shantaay ha ku caaya, maxaa igu sheegi weyse? Shantaay caaye, shiikhow igala hadal, maxaa ii dhihi weyse?
Yaa hadda la hadal.
Hadda anaa la hadli doonee, adiga magaalada yaa kuu fasaxay? Heeska yaa kuu fasaxay? Hilibkan tirada badan oo cunaysa yaa kuu fasaxay? Aniga waxaan ku dhahay, niyow igala soco, markasta aan soo socono, wixii sharciga kaa reebaayo iweydi, wixii aad ka shakisid iweydi, shiikhaaga la soco aan ku dhahay. Waxaan ku arkay adagoo iska heesaayo oo Shantaay caynaayo, waxaa rabta isku cunayo, waxaas yaa kuu fasaxay? Sheekh ma liid miya?
Asxaawe, shiikhiya maanta u imaado waa lee wacdinaa. Haddii hore aa u arki jirteen culamo dad caynayso, Sheekh Suleymaana la joognaa. Caayada wuu ka soo horjeedaa. Caayada horta diinta maxay ka qabtaa?
Caay ma jirto. Wax caay la yidhahda diinta ma ogolo. Aflagaadada diinta ma ogolo. Mar kasta waxaa la rabaa horta qofka in loo nasteexeeyo. Haddii waxaa ka hadlaysan yahin la yidhahdo, waxaana kaa hadlaysan in la yidhaahdo. Haddii wax suubinaayana loo mahad celiyo, waa mahadsantahay la yidhahdo. Marka dee caay Ilaahay ma ogolo, rasuulkiisa sal Allahu wasalam caleyh waa nooga digay. Haye, caay lama ogolo. Waxyaalaha kale oo la sameynana waa kasii daran yihin. Haye.
Marka Shantaay maxaa leedahay?
Sheekh Shantaay waxaan leeyahay, dadka caaynin, Ilaahay ka cabso. Qofkii ku caayana Ilaahay dartiisa iskaga cafi. Nabigeen caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii ku dulmiyo iska cafi, qofkii ku gooyana xiriiri. Marka qofkii ku dulmiyo oo adiga in lagu soo caayo waa ujeednaa, laakiin waxaan leenahay dadka adiga caayda ka dhaaf, nin culumaa tahay, sharafta ilaashaan leenahay. Adigana waxaan ku leeyahay, heeska iska dhaaf, Ilaahay ka cabso. Sharafaad aad ku laheed barta bulshada, nin kasta leegaa kuu soo saaray, si fiicana lagu fiirsanayay, si fiicana lagu soo dhaweynaya, leegta waa lagu saari jiray, si fiicana lacag u heli jirtay. Hadda hadee markii heeska aad bilowtay waad aragtay, adiga waa lagaa kala tagay. Ninkii waxaa laleeyahay, ana hataa waa la yimid oo waxaa la yidhi, waxaan ma iskaga tagtidaa layidhi, mar dambe ninkaan agtaada yuu imaanay. Hadee wax heesaayo mogta cunug, anigu cunug waa igu caasiyaan yidhi, cunugaa dhashay caasiyiso lama arki jirin. Ninkan wuu caasiyey, anaa u yeeraayan, maantaan kuu yeeray. Marka soo dhowow. Hadda kadib ballan iga qaad, ballan iga qaad inaadan heesaynin. Dhaylada waa u fasaxan tahay, dhaylada waa u fasaxan tahay, laakiin heeska inaad iska dhaaftid iyo caayda dadka caynaysid inaad iska dhaaftid aan kaa rabaa. Wixii heysina waa lagu ogolay.
Wacaayo ana leeleecayo.
Haye. Heeskana?
Heeskaas waa iskaga baashaala.
Waa iskaga baashaalay, soo maa? Sharciga ma ogolo. Maxaan leeyahay, iska dhaafaan ku leeyahay. Maanta wixii ka dambeeyo inaad heeskan iyo barnaamijkan iska dhaaftid, Ilaahay kugu anfaco. Ku dhex jira Ilaahu ka saar. Waxaan baktigan oo daba ordaayana Ilaahu ka reeb. Shaqo xalaal oo nadiif ah Ilaah u sahal, aamiin dheh.
Aamiin.
Wadda toosan Allah kugu hanuuniy, aamiin dheh. Xaq u اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم اهديه, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu soo hanuuni. Asoo madaxiisa sunno ay ku jirto, camaamad u saaran tahay oo qamiis u saaran yahay, qalbigiisa nadiif lahay, nadiif yahay, maanta kadib Ilaahu ii keen.